Daawadayaal, waxaa meel adag gaaray oo xasaasi ah dagaalkii iyo hanjabaadii SSC iyo Puntland. Puntland caawa waxay soo saartay war aad u weyn, kaasi oo weli dad badan ka xanaajiyey. Warqadda ay soo saartay oo ah middan hadda idin muuqato ayaa hal mar dul maraynaa. Maxaa ku qoran? Falanqeyn kooban waan samayn doonaa. Haddaan ku bilowno dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo weliba dimuqraadiyiinta. War-saxaafadeed. Dowladda Puntland waxa ay soo dhaweysay go'aankii isimada beesha Dhulbahante ee 6dii February 2023dii ka soo baxay magaalada Laascaanood, waxayna qayb libaax leh ka qaateen halgankii dib loogu qabtay magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaanba gobolka Sool 25kii August 2023dii. Isla markaana dowladda Puntland waxa ay ku dhawaaqday in ay soo dhaweyneyso in hoggaanka dhaqanka iyo weliba waxgaradka beesha Dhulbahante ay iskugu yimaadaan shir wadatashi ah, kadibna la qabto shir weyne ka dhexeeya guud ahaanba reer Puntland oo iyagu ay ka mid yihiin, si looga arrinsado mustaqbalka gobollada ay degan yihiin beesha Dhulbahante. Hase yeeshee waxaa weli qabsoomin shirkii wadatashiga ahaa ee lagu gorfayn lahaa mustaqbalka sharciyadeed ee deegaanka ee beeshu degto kasii mid ahaanshahooda hoggaanka dowlad goboleedka Puntland. Caddayn. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo weli dimuqraadiyiinta dowladda Puntland waxa ay caddaynaysaa: 1, in si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad farqadiisa 1aad iyo weliba 2aad iyo qodobkiisa 138aad faqradiisa 1aad iyo 2aad, gobollada Sool iyo weliba Cayn, Dhulbahanta iyo weliba guud ahaanba beesha degta ay si buuxda wax uga dhisteen maamulka dowladda Puntland sanadkii 1998. 2, in deegaan ama beel ka tirsan dowladda Puntland ay yeelato maamul u gaar ah waxaa ka horreeya in sifo sharci ah loo maro ayna wadatashi buuxa ka yeeshaan beelihii wada dhistay dowladda Puntland 1998. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, iyada oo tixgelinaysa rabitaanka beesha Dhulbahante ee ah inay noqdaan maamul gooni ah, waxay go'aamisay qodobada soo socda. Inta laga helayo sifo sharci ah oo ku timaada wadatashi guud ahaan reer Puntland, gobollada Sool iyo Cayn ee beesha degto waxay si waafaqsan dastuurka iyo weliba qawaaniinta kale ee Puntland ka tirsan yihiin hanaanka dowladda Puntland. Meesha la iska galay meesha iyada ah wey. 2, wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba ee Puntland waxay cambaareynaysaa faragelinta qaawan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso amniga iyo weliba xasiloonida dowladda Puntland, iyadoo oo weliba rabta inay burburiso amniga iyo weliba dowladnimada ka jirta Puntland, fashilisana dagaalka ay dowladda Puntland ay kula jirto iyo saaxiibada caalamka argagixisada Daacish iyo weliba Al-Shabaab. 3, dowladda Puntland waxay ku adkeysanaysaa dadka reer Puntland inay xoojiyaan midnimadooda, ilaaliyaanna amniga iyo weliba dowladda Puntland. Dhammaan. Marka warqadaas ayaa soo baxday oo caawa si weyn baraha bulshada loo falanqeynayo, waxaana markiiba ka jawaabay qaar ka mid ah wasiirada SSC Khaatumo. Bal aan u yeero saaxiibkay Gooni oo arrintan asaga laftiisa la socday. Gooniyow, arrintan ay soo saartay Puntland maxay ka dhigan tahay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrintan waa arrin culus. Marka horena Puntland way ogoleed in SSC Khaatumo maamul noqoto, laakiin dhibka jira waxay noqotay markay Maaqar ku darsadeen Ee ishayn waayeen reer Puntland.
Aada u weyn. Si fiican.
Saciid Cabdullaahi Deni waa kii Dhahar dagaal ku galay oo xaaladdu adkaatay oo jahwareer dhacay. Intii kadib haddana waxaa waaye baasha waxaa usii dartay in ilaa SSC Khaatumo hawsheeda ay wadato.
Aada u weyn.
Puntland waxay tirahda howl lama wadan karo, maamulkana ka mid tihiin, waqti lagu kala baxayna ma jirto.
Aada u weyn.
Horta nimankaa la yidhahdo Maakhir State iyo SSC labadaba waxay wax ka dhisteen Puntland 1998. Laakiin waxay yidhaahdeen annaga waxaan wax ka dhisanay muddo 3 sano oo keliya. Haddana waxay dhaheen waxaa laga soo wareegtay 20 iyo dhowr iyo 8 sano.
Aada u weyn.
Marka waxay yidhahdeen annaga talama nolo 3 sano way dhamaatay, warkaalehe Maaqir iyo SSC o talana la yeesha oo haddana wax kale aan dhisana mana la dhahay.
Lama dhihin.
Nalama dhihina dheheen. Markaan jawaab ka weynay oo wax nala siin waayey oo dhaqaale aan weynay oo isbitaal aan loo dhisin oo horumar dhulkeena aan ka weynay, waxaan go'aansanay in dowladda federaalka Soomaaliya aan ku biirno. Go'aankaas markaan soo gaarnay, Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la yidhi SSC Khaatumo waxay u wacday Siciid Deni casuumaada u samaysa Laascaanood. Waatii mar lii jira Laascaanood tega inta kumeelgaarka lagu jiray. Marka dambena uu iska diiday, wuxuu yidhi Laascaanood aniga ma tegay. Marka xiriir hoose ka dhexeeyey Muuse Biixi iyo Siciid Deni ayaa jiray. Sababta Laascaanood u tegi waayna taasay ahayd. Marka arrintan way soo jiitantay, hadda waxay maraysaa xabad. Xabad markay baasha hadday gaartana ummadda Waa ku adkaanaysaa.
Xaaladdu adkaatay. Aada u weyn.
Waxaan dhihi lahaa marka Siciid Deni labadan maamul hadday isku biirayaan ma celin karo.
Aada u weyn.
Xasan Sheekhna dantiisu ka dhex arkay labada maamul inay isku biiraan. Siciid Danina dantiisa waxay ku jirtaa inaan labada maamul is isku biirin. Ninka la yidhaha Ciro dantiisa waxay ku jirtaa in labadan maamul ayba shaqeynba, ay maamulba noqonba. Marka waxaa isku fikir noqday Siciid Deni iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Labadoodaba casuumada Etoobiya ka haystaan. Siciid Deni waxaa maalinta beriti inuu tegi doono oo badan tahay dowlad deegaanka, kadibna dhasa uu sii gudbo.
Aada u weyn.
Cabdiraxmaan Cirona isbuucan hadduu soo tegin isbuuca kale uu tegi doonaa. Waxaa la isku haysta marka waxay tahay Somaliland waxay tiri ma noo cunto mayso, mana ka hoyan karno, kii Faysal Cali Waraabe yiri in maxaa la yidhahdaa Laascaanood Maamul laga dhiso.
Laascaanood ka socon. Waa kay shirna ku baaqeen, muxuu ahaa?
Shir ay Ceerigaabo ku baaqeen yidhaha laisugu yimaado, taasna ma shaqaynayso.
Aada u weyn.
Marka ana waxaan dhihi lahaa Maaqir iyo ACC oo isbiirsaday waxba lagama qaban karo. Haddii xabad lagu dayana dadku way sii fogaanayaan.
Aada u weyn.
Siciidana waxaan dhihi lahaa nabadoonnada iyo dadka mas-uuliyiinta ah u yeer oo waxaa tirahdaa war hartiyow saan ima qabatee waxa lay reebo. Taasaa waxaa ku jira xal la dhihi karaa. Laakiin haddaa xabad Dhahar ka rido, Xeengalool weerarto, Ceel Buhu weerarto oo xaaladda godoomiso oo tiraahda cirka geliso, dadka dad walaala meelna ma kala aadayaan.
Aada u weyn.
Siyaasadda soo dhex gashay adiga iyo Xasan Sheekh idinka dhexayso Berrina waa iska dhamaanaya.
Birina iska dhamaanay.
Laakiin dadkan ayaa laleyna dhihi lahaa, aniga aqligayga taasaan dhihi lahaa.
Aada way mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaa taagan xiisada iyada ah oo ilaa iyo hadda wax xal waara aan laga gaarin, iyadoon ognahay in ciidamo aada u tiro badan in furimaha lagu daabulayo oo dhici kartaba in xaaladda ay sii adkaato ama sii murugto ilaa gacanka hadal sidii maalimadii shalay oo kale in mar kale inay dhacdo. Simada dhaqanka ayaa ku baaqayo in wax dagaal uusan dhicin, xaaladana wadahadal in lagu dhameeyo. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeyra daawada la wadaaga.